Waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag laga hirgeliyey rugta daaweynta iyo dabiibka xanuunada nafsaaniga ah ee Shifat Al Qur-aan, halkaasi uu dadka Qur-aanka Kariimka uu ku daweynayo Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo ka mid ah culimada aqoonta weyn u leh dhanka xanuunada ruuxiga ah ee isha, sixirka iyo jinka, iyo weliba koox culimo ah oo ka mid ah shaqaalaha Daarul Qur-aan. Haddaba mar aanu boqosho ku tagnay xarunta Daarul Qur-aan ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo shacbiga masaakiinta si bilaasha lagu daweynayo, ayaana waxaanu waraysi dhanka caafimaadkooda ah la yeelanay dadweyne tiro badan oo ku sugan goobtaasi, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in caafimaad Alle ka siiyey rugta dabiibka ee Daarul Qur-aan.
Oo wadaad khayr qaba, waa ladnaanay, 4 cashaan ku jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad baanu ka helay, waana daweeyey, Qur-aan buu nagu akhriyay, wax kasta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magacaygan waxaan ahay Siciid Cumar Jaamac Jabaan baa lagu naanaysaa. Anigu markaan meel shifada imi waa laysiday, 4 biloodna waa fadhiyey, gurigayga kama bixi jirin. Sixir baan lagu googooyey, cadow baa i helay. Dabeetana maalmihii uu yimi wadaadku, ciddii igu horraysay baan ahaa u soo gashaa. Isla maalintiiba aniga shaqadeeda waa dhamaystay. Intii kalena dihaan iyo dawooyin baan qaatay, dawooyinkaygii baan isticmaalaa, aad baan u caafimaad qabaa.
Waa ku ladnaaday, dad ba iga qayrin, wuxuu waa iga baxeen, waa iga tageen. Maalin kasta shifada waan imaadaa, kuma dhaco. Maantii horena dibadda ku dhaco, layga qaaday. Marka wadaadka ha la ogaado, hana loo yimaado.
Waxaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey rugta dabiibka ee Daarul Qur-aan Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Halaagayuu yahay dadka cugdada leh, sixiroorayaasha, jinka wax dhibo, xasadka, musabiyaarada, dumarka carruurta galaysa. Waxaan isu xil saaray Ilaahay dartii. Muslimiintu waxaan ka dalbaynaa inay dhammaantood kitaabka Ilahay usoo noqdaan, kalaamka Ilahay usoo noqdaan. Baraka haddii la doono kitaabkay ku dhan tahay, caafimaad haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, kaalmo haddii la doono kitaabku ku dhan yahay, risiq haddii la doono kitaabku ku dhan yahay. Ilaahay kitaabka Qur-aanka shay kagama tegin. Waxaan niyeysanay inaan Qur-aanka ku alla barino Ilaahay subxana wa tacala, ummadda muslimiinta aan noo barino hanuun iyo shifo iyo raxmad. Waxaan noo babax dhigaynaa, walaalayaal, shar kasta oo idinla yimaadaan saaxiriinta iyo xaasidiinta iyo cid kasta oo ka xun muslimka in loo gargaaro. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu naga tusay wax weyn, dad badan oo liitay baa Ilahi subxana wa taala ku caafiyey. Waxaan leenahay muslimiinta meelaad joogtaanba, afarta daafood adduunyada soo noqda, Ilaahay toobadkeena, isxisaabiya, Qur-aanka aamina, Ilaahay tala saarta.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.